Kulanti haboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo uu kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Soomaaliya. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo warbixinada iyo falanqeynta aan halkan soo gelino. Taageerayaasheenna inala socdayna way ku mahadsan yihiin. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Waxaan ku bilaabi doonaa shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Ma doonayo inaan idiin dulmaro waxyaabihii ka soo baxay, waxaanse filayaa inaad warbaahinta ka aragteen, laakiin aan isla faakhidno natiijadaas shirka ka soo baxay iyo waxyaabaha ugu muhiimsan. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa warmurtiyeed aan micno badan xambaarsaneyn ka soo saaray shir 7 maalmood uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirka golaha waxaa ka soo baxay qoraal 18 qodob ah, balse intooda badan waxay qodobadaasi ahaayeen kuwa ay dhowr shir oo hore golahu ay soo saareen haddana aan shaqaynin. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa loo yeeray inta uusan idlaanin shirka si loola wadaago warmurtiyeedka, waxayna u muuqdeen inay ku qanceen natiijada, maadaama kulankii mucaaradka iyo golaha wadatashiga qaran kadib warmurtiyeedkaas lasoo fasaxay. Qodobada la daabacay sida inaan muwaadinka shuruudaha buuxiyo laga hor istaagin tartanka, in doorashada toos loo tabiyo, in guddiyada madax bannaani helaan, in la shaaciyo guddiga shanta xubnood ah ee xulaya ergada iyo madax bannaanida reerka kursiga iska leh, waxay siyaabo kala duwan ugu jireen saddexdii warmurtiyeed ee ugu dambeysay ee golahan uu soo saaray, laakiin hogaamiye goboleed ku dhaqmay ma jirin. Waxa ugu muhiimsan ee la rabo waa ku dhaqanka, mana jirto cid madaxda maamul goboleedyada ku cadaadin karta inay ku dhaqmaan jumladahaas. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo shirka wixii dhex maray aan fiirino markan. Shirka qodobka ugu muhiimsanaa ee keligiis saddexda cisho la isku horfadhiyey wuxuu ahaa midkii amniga guud. Rooble wuxuu dalbaday in lagu wareejiyo amniga guud ee dalka oo uu golahan sidaas soo jeediyo, balse qodobkaas inta diidan ayaa badatay, waana la tuuray. Waxaa arrinta amniga lagu soo koobay intii aan xalay idiin sheegnay oo ahayd AMISOM ha xoojiso amniga madaxtooyada iyo in ciidanku ka dhex baxaan arrimaha siyaasadda. Laakiin in AMISOM la geeyo madaxtooyada ma aha wax cusub, sababtoo ah maandeedka iyo shaqooyinkay u joogaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya waxaaba ugu horeeya inay ilaaliyaan madaxtooyada iyo halka dalka laga arrimiyo. Sidaasi aawadeed qodobkan wuxuu dhigayaa oo keliya in ciidamada is-hor fadhiyo ee Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo madaxtooyada ku sugan la kala dhex dhigo. Mar kastaba golahan wadatashiga qaran awood uma lahayn inay awoodda qaranka waa in awoodda iyo amniga qaranka ku wareejiyaan Rooble, waxaana loo arkayey soo jeedin aan qabin golaha. Inuu shirka diiday inuu soo jeedintaasi sameeyo iyadoo aan la hubin inay shaqayn lahayd haddii xitaa la dhaqangelin lahaa, waxay muujinaysaa miisaanka uu Farmaajo isaga oo maqan haddana ku dhex lahaa shirkaas. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa la xasuustaa inuu shirkan ka hor toddoba xubnood ka eriyey guddiga xalinta khilaafaadka, uuna ku bedelay toddoba kale. Sidaan xalay idiin sheegnay, shirka wuxuu isla qaatay in qodobkaas sidiisa loo dhaafo, lagumana xusin qoraalkii warmurtiyeedka ahaa ee lasoo saaray. Sidaas ayuuna ansax ku yahay isbeddelka guddiga khilaafaadka. Sidoo kale xubnaha guddiga doorashada ee FIID oo kal hore eriyey guddoomiyahoodii Maxamed Xasan Ciro ayuu isna golahu isla qaatay inaan wax weyn laga soo qaadin oo ay guddigaas doortaan guddoon cusub. Sidoo kale laguma soo hadal qaadin warmurtiyeedka. Rooble waxay ka dhigan tahay inuu ku adkaaday arrinta isbeddelka guddiyada oo aanay jeclaysan sida uu u sameeyey Villa Soomaaliya. Aan fiirinno shirka iyo kuraastii la isku haystay. Sidaan xalay idiin sheegnay, kuraastaasi waa gudbeen, mana fadhin golaha qof ay muhiim u ahayd arrinta muranka kuraasta. Waxyaabaha khilaafka Farmaajo iyo Rooble ka bilowday waxaa ka mid ahaa kursiga Yaasiin Farey oo uu ra-iisul wasaaruhu diiday siday u fasaxeen guddiga xalinta khilaafaadka, balse shirkan dhammaan kuraastii muranka uu ku jiray waa ka gudbay, waxaana la isla qaatay in sidaasi ay sax ku yihiin, lagumana xusin warmurtiyeedkaas. Sidaas darteed Yaasiin Farey, Mahdi Guuleed iyo Sareedo doorashadoodii waa la qaatay.
Halka doodii Jawaarina sidaasi looga gudbay. Goluhu waxay isku raaceen jadwal cusub oo doorasho. 40 cisho in lagu soo afjaro doorashada golaha shacabka ayay isla qaateen golaha wadatashiga qaran. Dhowr jeer ayay sameeyeen jadwal doorasho, laakiin waxba kama dhaqangelin, lamana yaqaano sida uu jadwalkan cusub u hirgeli karo. 40-ka cisho ee lagu heshiiyey waxay ka bilaabanaysaa 15-ka bishan. Shirkii socday 7-dii cisho waxa ugu weyn ee ka soo baxay waa AMISOM ha xoojiso amniga madaxtooyada iyo 40 cisho ha lagu soo dhammeeyo doorashada golaha shacabka. Waxa kale ee golahu uu soo saaray waa hadaladii hore ee waayey cid ku shaqaysa. Shirku waa diiday amni wareejin iyo in la soo celiyo kuraasii la boobay oo ahaa waxa ugu weyn ee dadku ay ka sugayeen shirkan, siiba mucaaradka. Isku soo wada duube, waxay tani ka dhigan tahay in ra-iisul wasaare Rooble loo dhaafay guddiyadii uu isbeddelka ku sameeyey, halka golaha wadatashiga qaran, siiba madaxda maamul goboleedyada, iyagana loo dhaafay doorashooyinkii ay qabteen, siiba kuwa muranku uu ka taagnaa. Taasi si kale marka loo dhigo waxay noqonaysaa in dhinacyadu ay iska arguteen, mid kastana uu helay waxyaabo dan isaga u ah. Adiguna fikradaada qaybta hoose, daawada, inagula wadaag fadlan, waa inoo muhiim. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya ayaa daawadayaal la socotaan. Meel kastoo aad joogtaana xilli wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana war ka soo baxay madaxda sare ee wadanka Kenya ayaan fiirinaya. Warkana wuxuu quseeya ama uu la xiriiraa in dowladda Kenya ay furi doonto xuduudkii ay la lahayd Soomaaliya oo markii hore ay xirtay. Tani dad badan waxay ku sheegeen inay tahay dhabarjibin iyo in ay dowladda Kenya markan isdhiibtay, iyada oo madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay in aan la furin. Waa in madaxweyne Farmaajo uu ku adkaystay waxyaabihii ay soo jeediyeen dowladda waddanka Kenya si loo furo xuduudkaasi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dib u furi doonto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli saraakiisha waddankaasi ay cabsi ka muujiyeen in Shabaab ay badeecado sharci darro ah dalkaasi soo geliyaan oo ay ka helaan dhaqaalo hor leh. Hase ahaatee, qorashaha ayaa markii hore ahaa in lagu cadaadiyo madaxweyne Farmaajo inuu ka laabto go-aanadii uu horey u qaaday oo uu waddanka Kenya ku cadaadiyey, inkasta oo waddanka Kenya ama dowladooda ay usoo martay siyaabooyin kala duwan oo ah in markaasi Shabaab laga baqayo. Guddoomiyaha gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in guddiga amniga qaranka Kenya ay go-aan ku gaareen in dib loo furo xuduudka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya si loo fududeeyo safarada caasimadaha labada wadan ee Muqdisho iyo Nairobi. Mar uu ka hadlayay guddoomiyaha munaasabad furitaanka degmada cusub ee Calinjuqur, wuxuu sheegay in Mandheere ay noqon doonto meesha ugu horeysa ee laga furo xuduudka ay wadaagaan labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, si dadka Soomaaliyeed ee xuduudka ku sugan ay u helaan adeegyada muhiimka ah. Wuxuu sheegay in qorshahan uu yahay mid guud oo ay isla qaateen guddiga amniga qaranka ee Kenya oo looga gol leeyahay in lagu fududeeyo safarada, isku socodka iyo xiriirka labada wadan. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray guddoomiyuhu in qiimeyn lagu sameyn doono si looga fiirsado deegaanada weli xiran, loogana feejignaado weerarada ay Shabaab ka geysanayaan gobolka oo ah kuwo kordhay bilihii ugu dambeeyey. Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Kenya, kuwaasi oo ku howlgala magaca nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, balse weli deegaanada gobolka Waqooyi Bari waxaa ka dhacaya weeraro ay fulinayso kooxda Shabaab. Kenya waxay dib u xirtay xuduudka dhowaan iyada oo maleynaysay in bilowga sanadka cusub ay Shabaab kordhin doonaan weerarada ay ka geystaan gudaha Kenya. Xilligaasina waxa ay Kenya ku andacootay in gebi ahaanba ay xuduudka irdaha u laabtay, balse iminka oo labada dal Soomaaliya iyo Kenya ay isku soo dhowaadeen ayay doonaysaa xukuumadda Nairobi inay dib u furto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya si loo fududeeyo isku socodka iyo xiriirka ganacsi. Magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo isa saaran ayaa si gaar ah waxaa uga dhexeeya xiriir joogto ah dadka kala degan labada magaalo oo ka kala tirsan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana halkaasi dadka ku nool ay wadaagaan adeegyada waxbarashada iyo ganacsiga. Si weyn ayuu u saameeyey xiritaanka xuduudku shacbiga labada magaalo ee Mandheere iyo Beled Xaawo, Balse tallaabadan ay Kenya xuduudka ku furayso ayaa loo arkaa mid xal u ah dadka xuduudka degan. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, fadlan daawada halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo dhammaystiran aada u daawatid.